Muqdisho yaale, Muqdisho waa la wada leehay, duqdii ku dhashaa la wada leehay. Muqdisho oo nukaa hooyadaa la wada leehay. Haddaad tiraa Muqdishoa la wada leehay, horto in inta 1000 shir jaraa'id la qabto, xaafad yaroo bus badanoo adigu deganta aad kasoo dhex hadasho, waxaad rabta aad sheegto, waxba ma soo kordhinayso. Khayaali waa khayaali. Qof walba soo u yaal waxaa lagu qaymaa meeshuu ka yimid see u taalo. Bisha lixaad Muqdisho doorasha ka dhacaysa, sanduuq baa la dhigayaa. Adiga dadka caayo oo hooyadood u gafo, xaafadaadu nabadba maahan adeer, qashinkaan geynaa, doorashana kama dhacayso. Haddaad wax leedahay, haddaad Muqdisho majority ka tahay, sanduuqa ku kala soona adoon hooyo cayniyo. Maalin walba hooyadiina saan anukaa iska lahayn waa waray. Muqdisho haddii lagu dhiibi lahaa adigu leedahay, sida Galcadii mise Gawaay noqon lahayd adeer. Meeshaad ka timid waa Galcadii mise Gawaay iyo Budbud, meeshii wiilashii Soomaaliyeed iyo hubkoodii ku maqan yihiin. Muqdisho inta yarood ka degan tahay qashinkaaba la geeyaa. Waraa, qashinka naga qaad, Kaaraan kusoo daaday adeer, naga dhaaf. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Janankii guud weeye, share laag dhac ku siin adeero, page-kana follow soo dheh. Muqdisho yaala, Muqdisho waxaa iskale Jamhuuriyadda Soomaaliya shacabkeeda guud ahaan, waxayna sida ku noqotay inay magaalooyinka ka weynaato dadka Soomaaliyeed oo dhan oo afka ku hadlo, xataa wadamada Jabuuti iyo Kenya iyo Etoobiya kasoo jeedo, kuwa Jamhuuriyadda xorta degan iska dhaafa, waxoodiyaa lagu wada dhisay. Haddii laga wada fujiyo anukaala loo dhiibo adeero, siday Galcadii Masagawaa iyo Budbud iyo Coos Weynihi Nuurigood uga soo carareen soo ma noqoteen golo deegaan? Maanta meelay ka qabsan karaan maa jirto. Jowhere anukaala dhihi jiraana lagu qabtay, wiil beesha Jareer Weyne shiidlaa qaatay. Dadkan marka idaacadday joogaan, laakiin runta marka la yimaado waxbaba male. Muqdisho bisha lixaad doorashaa ka dhacayso. Wiilkii wax isku haayo, majority dhashay ah, codka helaayo, ha yimaado bartaas asoon dad caay. Adeer, haddaad qaadato la gadoon, dadkana u faana, faanka wax ku dare, fagaaraan ka soo qaatee. Haddii lagaa qaatana adoo weji cuno inay kanaaca ku cunto umalaysidoo hanfiicu yaallo, iska bax. Laakiin maalin walba inaa qof inta idaacadda la keeno, hooyadaa baa la wada leeyahay, hooyadiin baa ka dhexaysa aad tiraadiin, waxaasu nin qaraaray oo caytamay laga badi waa. Bisha lixaad hadduu Ilaahay yidhaahdo sanduuq baan dhigaynaa magaalada Muqdisho. Sidaan kuma sii juri karto. Musqulahan biyaha soo goostay iyo dabaq korka qurxano hoos ka wasaqa iyo wadda cariiriya iyo maamul xumo iyo musuq maasuq iyo waa la iskala tegay. Onukaale waxba laguma yeesho, onukaale waxba laguma yeesho. Xilligii burburkan siday ahayd waa ognahay. Garoonka dhagax ku gudiyaan lagu nacfin, dekada xir, waxa waaye meel ba kaaga soo degaan waay, waxa waaye cirkii ciiddu ha ku diidaan, barmuudaha lagu sameeyo, magaalada markaad maraysid qabiil kala sheego. Saasay ahayd shalay. Maanta markii dowladdii hor timid oo xoog iyo xeeladba caasimadii gacanta dowladda lagu soo celiyayna, habeen bashir jireed anukaale hooyadaa la leeyahay anukaale. Waxaas war miya? War meeshaad degan tahay bannaanka magaalada fiiri see u taalo. Soomaali saasaad ka tahay? Ma Muqdishoaad wax ka gashaa? Ilma adeerayaalo, horta dad waxaa ugu daran qofka asagu been isku sheego oo khiyaali iska dhaadhiciyo. Maanta anugu haddaan iska dhaadhiciyo inaan Maraykanka leehay anugu oon madaxweyne ka ah oon kaligay qolkaanan ku jiro aan ku aaminsanahay, waxba sooma kordhinayso. Sidaas ku taqaan maahana la yidhi, waa sida lagu yaqaano. Anugu waxaan la yaabanahay dadka xaafadda ugu amniga xun oo magaalada daroogada lagu gado oo qamriga iyo xashiishka magaalada kusoo kordhiso, nabadda ahayn, oon masaajidkeeda casir kadib lagu dukan karin dadka degan, banaankeedana Galcad iyo Budbud iyo Coos Weyne, Ceel Dheer iyo Nurrigoodka kusoo dhacaan iyo Ceelbaca, oon ognahay inaan ku wiil beelnay oo qofuba joogin. Dadkaan marka TV-gaasay joogaan, meel kaley joogaan ma jirto. Meel maanta inta sanduuq la dhiga xataa bannaankii caasimadda ay cod kusoo qaadanaan oo u nabadaho magaalaha u camiran oo u shidan ma jirto. Been maan ka sheega? Ilaahay baan kugu dhaariyey, magaalo shidan oo qurux badan oo lasoo tibiyo baraha lasoo dhigay lihiin ma jirtaa? Aduu maaragti? Adugu maaragti? Waa maya. Sanadka la jooga maxaa markhaatiya? Baraha bulshada dadku maxay la soo shar tagaan? Nin walba magaaladiisa soo dhex jooga, camranto shaha lacabaa, suuqa xooloo shidan iyo ceelka lacabayo, mid walba toodaa maaragta. Waa may. Laakiin intee ku arkee hoteelo rag dhistay ayagoo TV inta lacagsi ka caytamaya bes sooma? Muqdisho sanduuq baa la dhigayaa bisha lixaad, doorashaa ka dhacayso. Ninkii ku soo baxa codkaasaana waxaa dhan noqonayo. Adugu ama dadka hooyadood caay, ama shir jaraa'id qabo, ama been isku qanci, ama qol soo xiro, ama soo caytan, ama TV-gu lacagtaa kaa dhameeyo, adaa khayaar. Dhulaana laga haystaa. Markaan tagna qof ma joogo. Muqdisho aan leyna halka xaafaday degiin abni maaha, bacda qashinkaaba lagu soo tuuraa. Haye, TV-ga markaad tagtana ayagaa joogo, degaan haddaad tagtana ma joogaan. Muqdisho doorasha markay ka dhacda adeer, mugaad qaadato faanka waxbaa lagu daraa ood cod ku soo baxdo.
Dadka hooyadooda caay, wallah garaad u leedahay, sheer iyo laagan kuu leedahay, sababtoo eh sanduuq baa la dhigaad kusoo baxday soomaa. Kii kaa daba hadlo hooyadiis iyo aabihiis caay, garaad u leedahay. Laakiin hadda adoon waxba haysan oo maskiin maskiin dhalaya, xaafadaada qashinka loo dheereeyo, wasaqda iyo qaabdarrada iyo horumarlaanta iyo qamriga iyo xashiishka iyo isku dhexyaacu yaallo, maalin walba Muqdisho aanu kaalehey haddaad leedahay, maxaa waay kuleelka iyo kurbadu yaad ka cabsanay? Haddaad leedahay cabsida iyo caayda iyo kurbadu maxay tahay? Tartiibto adaan iska leh, maad sanduuqan inta dhigid isku codaysid, inta kalena maa tirahay dadba maa hidin raganimo xaniyaada maa fuushid. Dadkan wuxuu qof TV ka sheegay soo qaataan bis. Sideedaba Yaxya Caamira hadda kahor waxaas yiri, ayaga hadda ku hadaaqaan foorntu ha baxdo, hooyadoodaan wadalaynaa, waa yeelaynaa. Xayliin meel walay degiin adu masoo aragta, beled walay lihiin masoo arag, meel waloo camiran masoo arag, meel qurxan masoo arag. Nin walboo qayaaliga iska dhaaf, qayaaliga meel lagu gaari waa. Ilmahaadu waxay lihiin uga tag ee u tacab, laakiin been ilmahaada huu sheegin. Waxaa idinku tusaale filan 30kii sanoon jirnay oon ku facnahay oon soo joognay, waxaan arki jirnay kuwa Hargeysa dago oo yidhaahda dowladda baana, adduunka baan la macaamilanaa, dollar baan samaynay, aydi baan samaynay, wax walbaan qabanay, afka besaa hadda noo dhimanaan samaynayna, ayagoo dhaha aa mudaharaadayaal hubkii iyo saraakiisha ka dhigan ase meel cidlaa bab kusoo yidhaaheen. Dadka marka qayaaliga ku nool, maaragta qayaaliga dadka ku nool hadhow meel cidlahay kusoo dhacaan. 30kii sana hadda kuwaanu magaalo ma yeelo, maamulna ma yeelo, meel u dhisanoo la mari karana ma yeelo. TV-gaasay joogaanoo qawaariija dhul naga haysatay dhihi jireen. Dhulkii markii la tegay qof waa laga soo waaya, eberaa soo baxa. Haddana Muqdisho anu kaalaha yidhaha inay dadka ku caayaan. Bisha lixaad marka la gaara meel eberahay kusoo dhacaan ayagoo iska qaylinayo. Qayaaliga marka waxaa ka roon inaad wax qabsato, inaad faankaada wax ku darto. Haddii aad tahay qayaali ku nool, been isku sheege, waxaan jirin iska dhaadhiciye, wax islaameed ku fikire, iska qayliya. Hadhow marka runta la yimaado meel cidlahaad bab ku soo leedahay, qac qaca kaa yeelayso. Marka adigu hadda been isku sheegoo Muqdisho anu kaale hey iska dheh, TV-ga anu kaale hey dheh dheh, waxaa rabta sheeg, anaa leh dheh, iska hadal, dadka soo caay, been isku sheeg, ilmaha yaryar ka dhaadhici inay Muqdisho leeyihiin. Bisha lixaad markii la gaarana meel cidlaa bab. Waaba ogtihiinba Muqdisho hadda sida u taallo, sida loo kala degan yahay, siday u kala qurxan tahay, siday population u kala tahay, qaabka hadda loogu kala nool yahay. Haddii sanduuq la dhiga marka, bal Kaaraan sanduuq ma la dhigi karaa maanta? Intee adiga lagaa soo doorana? Xataa Kaaraantii ma la tegi karaa? Nabad ma tahay? Sanduuq inta la dhiga xataa inta qofoo degan Kaaraan cod ma laga soo qaadi karaa? Waa maya. Ummaddu markii degmadeeda nabad ka dhigaysa ay mustaqbalka sanduuq imaanayo u diyaar garoobaysay, adigu hotelnan dhistay laa shir jira aad ku qabanaysay, Goobjoog iyo Shabeelle iyo Universal yaa u yeeranaysa. Habartaa laleeyahay hadba af oo warkaadu ahay basiira xigmada ahayd. Hooyadaa balday professor, hooyadaa la wada lee, bal fiir aqoonyahanka, hooyadaa la wada lee. Intaasaa adigu aa aheeday intay ummaddu meel laga soo doortay samaysanayso. Hadhow marka hooyadaa la wada leeyahay TV laga yiri ma soconayso mugta. Realityga, come to reality aa imaanayso. Come to reality marka la yidhaha qof iyo cod, hebel hebel waa codeeyey, hebel hebel waa codeeyey, waa la tirinaa, hebel hebel, hebel hebel, hebel hebel, tirintii waa dhammaatay. Natiijadii ku dhawaaqa marka doorashadii waxaa ku guuleystay hebel hebel, waa la sacbiyey marka, shaab shaab shaab. Asagu waxba kuma la marka habartaa la wada leeyahayo, aduu ku aaway marka kii codeyna maahid oo ciyaal weeraaba tahay, ciyaal weera ma codayso. Kii loo codeyna maahido, meelaad ka soo tartantaba ma lahayn. Come to reality markii la yimid marka 2024 bisha lixaad ee June eberaad kusoo dhacday bab. Annagana maxaa noo sheegi jirta? Xamar inaad adigu leedahay, kii ka hadlana hooyadiis la wada leeh. Bal waxaad rabtana dheer, bisha lixaada noo ballana. Marka waxaa la yidhi waxaa ey ey dhalay ninkii iilka laga waayo, sababtoo qofa soo dhimanayno maba jira mogta. Iilka waa la wada tagaa maho, intaa rabto qofka kale ka dambay sooma. Adugu marka ama qayle ama dadka hooyadood caaya ama aqoon-yahankaadu dadka ha caayo ama dumarna soo caaya keen ama iska qayli. Adeer, bannaanka gobolladan sida lagu kala nool yahay nin walba gobolkiisa iyo waa la arkay iyo magaalooyinkiisa, caasimadda gudaheedana sida xaafad xaafad loo kala yahay waa la arkay. Doorashaduna way dhaceen, halgankii dhacay wax kuma lahayn oo Cali Guduudaad ka soo carartay, deegaanadii la xureey oo la shitayna waxba kuma lihid, Xamar markay doorasho ka dhacdana waxba kuma lihid. Waxaa tahay marka nin qabiil ahaan iyo siyaasad ahaan u jabay oo ka raftay ugu dambaysay wado.
Eber, waxba meesha u ool. Maalinba meel saad uga caaytimaad beenu sheegi, meesha marka la yimaado qadkaada waa soo xirmaba.